Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina wa xabiibana Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Digriga culimadu ma daayaan. Mar koobaad horta waxaan salaamayaa ummadda muslimka ah ee Soomaaliyeed meel allaale meel ay dunida dacaladeeda ku sugan yihiin. Waxaanan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalida saxda ah, waa ninka odaga ahaa Cabdisalaan Gentleman iyo caawa iyo barnaamijkeenna. Maasha Allah, caawa barnaamijkeennu wuxuu daaran yahay horta Farmaajo qabyaaladiisii laga yaabay oo lasoo dee sidaan inta badanba sheegaynay, taasu inaguma cusba. Iyo sidoo oo kale AMISOM iyo nimanka meesha ku ilaaliya oo markay ku dhaqaaqeen Farmaajo iyo ciyaalka talada uu ka qaataa wax loogu yeedhay burcad haweed. Waxaynu maqli jirnay burcad badeed, waa action cusub oo soo kordhay, iyo burcad iyo dhuljiif iyo dad dhulka baadha. Hawadiina isbaaray u dhigteen Soomaali loo soo bariyey ee Allahu mustacaan. Dadaalka faraha badan ay raggu ku bixiyeen, raggaa maanta madaxweyneyaasha dulqaadka badan ee hayinka ah. Taas waa qodob. Qodobka kale ee saddexaadna waxa weeyaan ama labaad, Somaliland oo saddex arrin oo diblomaasiya isla wiigan aynu ku jirno ama usbuucan aynu soo dhaafnay ku tallaabsatay oo Somalilandna u noqonaya dabcan u horseedaya guulo. Saddexdaa qodobna waan idiin taaban doonaa insha Allahu tacaala. Marka koowaad waa caawa iyo caalamka iyo barnaamijkeennii aragtida xorta ah iyo tusbaxyadeenna. Anugu dadka waan u digaawun, waayo Ilaahay baa Qur-aankiisa waa kii ku sheegay ninkii Allahu mustacaan dee kibray oo dhan, nin kastoo kibray Ilaahay Qur-aanku ku sheegay in dadka looga digana waa wax wanaagsan. Marka koowaad horta reer Somaliland waxaan leeyahay Allah ya baarik, Ilaahay baa markasta idinla baxsanaya, qalbigiinaa saafi ah, waa laydinka gardaran yahay. Laakiin hal mid baan idinla socodsiinaya reer Somaliland. Horta kalsoonida faraha badan leh, confidencegu waxbuu ku yeelaa. Had iyo jeer madaxdiinu markay ka hadlayaan caqabadahan ay ku hayaan dadkan Soomaali u eekayaasha ah ee Soomaali soo ekeysiya, waad la yaabtaan, faduul baana u aragtaanba. Maaha faduul, waayo dunidan sida dunidaba ka jirta, dalalka dunidaba waa isku wada cadow. Somaliland weli recognition ma helan oo lama aqoonsan, laakiinse waa lagula dagaalamaya. Wa buluushtan aad ila yaabintihiin waa araarta. Horta intaanan informationka aanan sii galin baan araar yar oo anigiyo dood na dhex taalla anigii reer Somaliland. Horta doodana dhex taallaa waxay u eeg tahay sheekaba sheekay keentaa. Odayaashii hore ayaan waxaan ka maqli jiray qarnigii lasoo dhaafay ee 20aad, 20 jirka reer Qansax ayaga ah, Qansax ayaga hoose, waa qarnigaasa garta, iyo 60 jirka dariska qolada aanu halkaa u hodlay xaggana jooga, ma garanaysa, waxay isku afdhaafi jireen oo ay la yaabi jireen marka 20 jirka reer Qansax ayagu yidhaahdo caynabadan, war nimankan Caynabo sheeganaya, caynabadan ay ka hadlayaan waa maxay? Kuwaasuna waa 60 jirkaas wuxuu isagu ku garaadsaday. War waa iska caadi dacay maaha. 60 jirka Dhulbaantay qarnigii 20aad wuxuu ku garaadsaday iyagoo Caynaba deganaa. Kanina wuxuu ku garaadsaday oo ku barbaaray dee iyadoo Habar Jar Caynaba degantihi. Dabeedna in waa doodaha dee ismandhaaf baa dee dhex yaallay oo waa la isjirayaaba. War wuxuu ka iminka aniga iyo dhalinyaradan dambe ee reer Somaliland waxa waraf iyo shimbiro kala way kala warlaayinba. Waxaana dhex yaalla, war waxaanaad ka hadlaysid iyo Farmaajahan iyo buluushtan iyo waxan xaggay joogaan? Ma iyagaa gormaan iska erin? Way dee la yaabayn iyagu dowladda Somaliland iyo nidaamkan iyo kala dambayntan iyo dowladnimadan iyo halkan ay ku barbaareen. Dabeetana waxan ma fahmayaan. Warkaa ma foga, dadkanaan la dagaalamayaa idinkama foga, way idinku dhex jiraan. Maalinta doonaan saami qaybsigiina iska soo dhex galayaan. Buluush baa lahdaa waa wax waalan. Maalin Puntland bay iska dhex galayaan, maalin haaday haystaan lama yaqaan, dhirtay saareen oo Facebookyadana way ku jiraan. Anigu shaqadaasaan hayaa reer Somaliland oo dhallinyaradana aan rabno inaynu waci. Nin baa ila fahmay wallahi, Faysal Cali Waraabe 1000 jeer hambalyaan leh, 1000 jeer iyo total congratulation to you more than thousands times, ninka la hahdo Engineer Faysal Cali Waraabe. Waayo waxaan qof la soo dhex galay ama la soo shaqeeyey baa fahma. Soomaali bay kugu soo gabanayaan, Falsafadahooda fahmi maysid. Walaa iyagaa Qur-aanka beeneeyey berigii hore, oo waxaanay maanta idinku idinku haystaan kii Qur-aanka. Bal inta waxay ay soo galeen baan idiin sheegaya ay lahayn ku soco aayadaha Qur-aanka Suurat Nis ayaa beeneeyey. Odaygan ay ku celceliyaan ee ay ku tasbiixsadaan isagaa beeneeyey. Waa u wadani buu ahaa ilaa iminka daa marsiin maysid. Waxay ku odhanayaan wuu ku saxsanaa. Dameeraha ayaa xidhay, dameerkan uu ka gabyayay ninka la yidhahdo Cabdiqays, xayawaanka way xidhay oo uu lahaa sharcigii dameer xidhay, qof daryeeli maaye ka dagaalamaane. War taariikhda dib u baadha, taariikhdu waa inay dib wax kuga xasuusaan. Horta dadkani Hargeysa way idinla joogaan, Burco way idinla joogaan, Berbere way idinla joogaan, aniga wayla socon jireen. Hadda iyagoo meelaha kusoo qoran aad arag, berigii hore 7000 baa ku daawan jiray, isla iyagay ahaayeen. Hadda anagu waanu isfahansanay, Ilaahay hortii baan isaga daayaa qaar fara badan oo Hargeysa iyo Burco. Waxaa wax ka xaasidsan oo ka xun shakhsiyaddee ma laha. Waa kii oo lahaa Aadan Cadde, ninkii isaguna ciidankii la odhan jiray nimankii Arab ee geesiinta ahaa, guutadii la odhan jiray Sancaani wadan jiray, muxuu yidhi? Annagoo rasaasta la dhacaynaba dumarka sii kufsan jireenba. Wuxuu wax shakhsiyad xun bay ahaayeen buuri. Waa noocii waa dhagax dixeediyo. Markaa reer Somaliland doodana dhex taalaabaa waxay tahay: war waxaanaad ka hadlaysa Cabdisalaan, war anigu waxaan idinku mee ka hadashaan, idinku hawlihiina iska wata. Anigoo reer Somaliland doodana dhex taalaabaa waxay tahay: war Cabdisalaanow, Kulmiyaha iyaga iyo UCIDayada iyagu waxaas ku mashquulsan UCIDayada iyo war waxaasoo dhan waa isla idinka gudihiini, waa local. Aniga daas ka maalin waan ogahay ka problem samaynaya maad waxaan ku mashquulshida waxa naga days oo soo kuwan idin soo dhex galayaba. Kulmiyay iska soo dhex galayaan, Waddanii bay iska soo dhex galayaan, magaaladii Hargeysay kula joogaan, been bay kaa samaynayaan, picture khaldan bay ummadii Ilaahay ba u gudbinayaan. Waxaan maanta laysku haystee laga waxaanay maanta ka samaynayaan Muqdisho waa waxay hore aynu uga dagaalanay ee ay u sameynayeen. Waa bahalna ceedhin ma daayo, nina caadi ma baajo. Markaa waxaas oo idil waxaan u samaynayaa waxa weeye: kow, horta dar Ilaahay; marka labaad dee ajar baynu ka helaynaa, waayo alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Reer Somalilandow, marka Ilaahay uu mahad ku siiyo ee uu nabad ku siiyo ee dadka uu kaa fogeeyo, dadkan waa faylan, waa dadka juug iyo maayugoo kale la mid yihin, waljuuj wamaajuuja Qur-aanku sheegay ee Ilaahay deerka ku xidhayba, ee marka koowaad ay soo baxaan webiyada qallajinaya ee waa la mid, waa isku dabeecad. Bal idinku eega Facebookyada kuwada jiraan oo mid mid dhaama arki maysid. Waxaanay dabeecado kale xaqiraadda innaga mayna xaqiri jirin, ma odhan jirin innagoo caalankii u geynay oo sugaantii innagu aynu lahayn, fankan iyo waxaana ka shekeynyaa lahaa, oo aynu dowladnimadii barnay, oo aynu dharka u xidhnay, oo aynu af Soomaaliga barnay, oo aynu dad ka dhignay. Dee ilma waa kuwaasoo maanta dad noqon waaye, waana virus baa ku dhex jira, way isdhaandhaamaan. Idinku waa isku yara dartaan, anigu waan kala qaadqaadaa oo anu qadaadweyn ma idhahdo, laakiin buluush baan idhahda, oo buluush waxaan u aqaanaa agoontii, waana agoon, waa faduuliin. Marka dabcan horta alxamdulilahi dhahaa Ilaahay hadduu waxaan idinka kaxeeyey, waayo idinku waa isfahmaysaan. UCID iyo Wadani iyo Kulmiye aakhirka dood bay ogolayn inay isla doodaan. Kulmiye iyo waa kuwa maantaba doodaya aad arkaysad. Anigu doodihiina iska just normal baan u arkaa maalmaha qaar. Weliba mid kalaan idinku daraya: marka idinku doodaysaan, iyagu maxay u haystaan baan idin sheegaya. Waxay u haystaan inaad isleynaysaan, inaad mashaakilo dafbaskin soo odhanaya. Laakiin maxay uga dhigan tahay? Anaa u sharaxaya reer Somaliland wax badan waxaanay fahansanayn. Waxay uga dhigan tahay buluushka sidii ay daawanayaan oo kale Premiershipka ama La Ligaha Spanishka ama Premiershipka Ingiriiska oo kale ama even Serie A-da Talyaaniga oo kale, Faransiiska tooda aada looma yaqaano, saas oo kale. Qofkan iska daawanaya wuu iska dee jibaysan yahay una nimankaasu iyagaa dakhliga qaadanaya, iyaga ayaa Ingiriiskooda iyo howlahooda wata. Qofkan yara meeshaa kasoo waaqlay maba ogaba. Marka idinku haddaad reer Somaliland tihiin, markaad Wadani iyo Kulmiye iyo UCID iyo filimaantana kala riiriixanaysaan, isku haysataan, haya war way islaayeen, kuwii baa islaayay iyo kule xaggaa waa iska daawanaysaan, filim baa iska daawanaysaan, meel hore meel fog buu ka xidhan yahay filimkan. Kan Somaliland waa ku dawaqaysaan. Marka madaxda Somaliland horta way dadaalayaan, dadaal badanna way wadaan, laakiin se waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, billah calaykum, waxaa iska daysaan niyahow, niman yahow, waxaa iska daysaan haddaa isdhigataan oo mar kasta isdhigataan oo mar kasta isdhigataan, miidiyahan ama social mediahan waa mindi laba afle. Dhengagaalihiinnii ama kuwiinii cadhaysnaa Waayo idinka go'i maayo in yar oo aad islaysaan oo dhibaato ay ka dhacdo Hargeysa, iyaguna waa say doonayaan, ama Burco ay ka dhacdo, ama Berbere, ama Boorame, ama Laascaanood. Dadkana ujeedkooda annagaa soo ogaanay, xaqiiqadu waa intaa. Marka waa inaad iyaguba ku mashquulsayn. Talabaad, haddaad adigu daysid, wuxuu haddaan anigu dayn lahaa dookhaa igu dirqaya ma heesbeed. Haddaad adigu daysid, iyagu maku daynayaan? Soo kuwan maalin culimada seekaa soo dhigaya, soo kankii ugu qabyaalada badnaa shalayta la soo masaafurinayay. Bal eega, aniguna iga eega un cashar kalan ka qaatoon. Ninkaasu madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo caayey, Sheekh Shariif oo caayey. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud masaanaqada uu geystay ninka la yidhaahdo dee ninkan ina Siyaad Barre, tooshka anigu waxaan u bixiyay toosh buu deesitaa Siyaad Barre yaa ridi muu samayn. Waayo intuu shaksi bili-aadana oo weliba nin freedom fighter ah ahaa oo ONLF oo aniga xitaa uu dembi igu geliyey oo aan ka subxaanlaysto oo waxaa ku dhan dembi ka galay, intuu qaaday buu Etoobiya u dhiibay. Waryaa, Etoobiya hadda cadowaba keebaa sameeyey? Qof keebaa qof dhiibay? Wad madaxweynaha sameeyey keebuu ahaa? Maamulada oo kale dabcan, ama ha la yidhaahdo kuwa kale, laakiin madaxweynihii koobaad buu ahaa ee qof masaana afar jeer, afar one time afar dekedood u saxeexa. Inta waxa uu sameeyey dadku laayay Baydhaba, wuxuu ballan qaaday oo dhan ay been noqdeen. Al-Shabaab baan la dagaalamaya, baan lacag baan samaynaya, nabad waxaas arki maayaan. Markaa walaalayaal reer Somaliland, weli araartii baan ku jiraay. War ajar baynu ka helayna dadkan walaaladeen ee madluunka walaalkaaya, waa inaad u hilisto. Nimankaasu gar iyo waaq maanta way yaabeyn, way soo dhaweeyeen isagoo oo aan filanayn. 30 sannadood kadib ayaa bal waxaa loogu abaalgudaya daawo inaanay waxaan dad damiir laba aanay ahayn. 30 sannadood kadib ayaa la yidhi okay, warar waanu adaanu ku dabagalayna, na hogaami. Hogaaminta muxuu ka dhigtay? Inuu ku argoosto, inuu idhaahdo Hawiye horta kow, Cabdiraxmaan Shakuur gurigiisa hala burburiyo. Maanta waa step by step. Doqontuna aakhirka horta wuu ku dhib oo ku baaba'aya oo hawshan socota iminka waa lagu jiraa. Markaa daajar baan ka helayaa inaan qodoxaanta iyo masaabiirta aan dadka uga digo oo aan uga wacyigeliyo. Waayo aniga iyo isu kaayadaaye awal horeba markii ay xukuumadda sheeganayeen ee ay lahaayeen hay hay siyaado ee ay ummadda walaaqayeen, Gaariya Allaha u naxariisto, Maxamed Ibraahim Warsame Allaha karaameeyo, ninka la yidhaahdo Xasan Ganey Allaha karaameeyo, ninka isagana la odhan jiray Allaha u naxariistay Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed Allaha u naxariisto, Abwaan Qaasim, even xitaa Dhoodaan Allah waa Dhoodaanna uu ka biyadiiday, Allaha u naxariisto, ninkii la odhan jiray isagana abwaanka ahaayee Ibraahim Garle, Allah raxmaanka ha u naxariisto. Gabaygu ama maansadu qofkan tirinayaa keligii ma lehe, dadkoo dhan baa leh. Iyagu hadday doonaan haba u arkaanba inay saa waaqula u doodayaan, waxay u doodayeen dadkay ahayd. Maxaa iyaga ma wax gaara iyagu siteen? Wax iyaga u gaarahoo iyaga naftoodaabay halis gelinayeenba. Wixii lagu xidhayey, wixii lagu dhibaateynayey, waxay ahayd danta caamka oo ay dadka hogodsaalanayeen. Yaa fahmayey haddaba? Cidda fahmaysay dee waxay ahaayeen reer waqooyi. Anigu waxaan maanta idin qaaday garanba maayaba iyo reer Ogaadeenaya. Dabcan Ogaadeenka iyo waqooyigu, Isaaq iyo Ogaadeenba maxaa banaafka ugu duwaya? Meelaha iska soo gali karaan waxaa ka mid ah sugaan wadaag bay leeyihin, sugaantay wadaagaan. Dadkuna hadday sugaanta fahmayaan, qofkan sugaanyahanka Ilaahay baa dee karaameeyey. Qur-aanka iyo axaadiista xitaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, shaaciriinta haddaanu shaacirku dhibaato badan oo saa samaynayn waa wuxuu un jiray dee wuu ixtiraamayay. Taas waa taa. Waxaan usoo noqonayaa haddaba arrintaa iyagaan kaga bilaabayaa. Horta arrintaa uu sameeyey waa gef uu ka galay madaxweyne Soomaaliyeed oo isaga uga lixi jeclo badnaa, oo isaga uga tacab badnaa Soomaali. Waayo markay maxaakiimtu ahaayeenna waa kii 6 bilood xitaa Muqdisho nabadda kaga dhigay. Waana nin gudaha Soomaaliya aan maalina halkuu isagu Maraykanka uu laba statekii dalka ugu dambeysay markii uu inanta kufsaday halkaa aan maalin ka bixin. Waana niman dulqaad badan, waana nimankii doortay, waana dadkii soo dhaweeyey. Doqontuna qofka soo dhaweeyabayba marka dambe ayay dishaaba. Waana dabcan waa niman dee dalka u huray. Markaan leeyahay dabcan xitaa sida nimankan sinima oo kale waxyaabaha qaar baan ugula tartami karin, waa dunidana xaqiraadda wax lahdaa waa dhibaato. Marka anyway, horta Xasan Sheekhna wuu hadlay, Sheekh Shariifna wuu hadlay. Arrintuna waa khalad caddaana. Inay khalad caddaana tahayna waxaad ku garanaysaa Wuxuu u diidanaa oo uu leeyahay yaan Kismaayo xafladda caleemasaarka Axmed Maxamed Islaam yaan laga qayb gelin. Okay, su-aal baa ka dhalanaysa: war Axmed Maxamed Islaam iyo doorashadii Puntland ka dhacday maxay ku kala duwan yihiin? Dad yahow, anaa idiin sheegaya, 100 jeer horena waan idiin sheegay, qabiilkiisaa meeshan jooga. Ninkani nin qaran maaha, nin qarannimo wax ku raadinaya maaha, nin ummad isu keenaya maaha, waa nin qabiilkiisa waxu raadinaya. Mareexaan baa degan meesha la idhaahdo Gedo, dabeetana iyagaan gar iyo gardarraba ama mid ogaadeenoo no yes maana baan meeshan keenaya oo Kismaayo xukumaya, ama mid Mareexaan. Walaa idinku haddana wuxuu madaxweynuhu sheeganaya kuwa reer Laascaanood waa way iska taageeraan iyagoo dadka dee deysan. Anigu dayo baan u aqaanaayo waa dadka wareeray, waayo Ilaahay bay ka fog yihiin iyo cadaaladaba, waayo iyagiibaa dulmiba dulmina way taageerayaan, dulmina way ka cabanayaan. Oo markaad kaa soo dagaalamay ee Al-Shabaab la dagaalamay ee aan maalin dalka ka bixin ee ku dhaawacmay ee halkaa doorashadiisa qabsanayay ee dastuurkaa le war dastuurkanaan ku garnaqsanno, markaad inan yar oo caana boodhaha Maraykanka ku cabbi jiray oo aan waayo arag ahayn oo aan rag iyo rabbi garanayn oo ku kibraya, dhimbiil daba ku dul ciyaaraya oo aan waxna u kordhayn, gumooye timaha beeranaya maanta oo madaxweyne dhan oo timihiisi kuma waxqabadkiisi koowaad timaha, markaad kaa taageeraysid. Waxaan la hadlayaa kuwan marmarka qaar xaggan iyo Sool iyo kasoo jeeda oo aan arkada ilaan saasaad u arkaysaa. Maxaad yaa idinkii baaba dulmi kala sii samaynaya. Farmaajo iyo keebaa ugu lexejecelo badan, keebaa u taca badnaa meesha lahada Kismaayo Jubbaland? Gar Ilaahay bay taqaana, gari sodog iyo seedimidna toona ma taqaan. Waxa uga taca badnaa oo wax gashaday oo wax qabad muujiyey Axmed Maxamed Islaam. Kismaayo soti la isku leyn jiray, soti dooxato Jubba ay joogi jirtay, ma markuu maanta uu hagaajiyey, uu wanaajiyey baa dabcan ayaa uu Farmaajona dusha kaga soo booday oo raggani tacabka meesha gashadeen. Waa inqilaab labaaduna, waa inqilaabkiiyo wixii dhaqankiisii unbu wada. Okay, maxay kaga duwan tahay doorashada Puntland? Bal ha kuu sheegaan. Maanta waxay kugu soo celinayaan maya doorashada wuxuu sameeyey dad oo isaga u yee oo ma kuwanaan samayn, ma kuwan reer Puntland baa iyaguba doorashadoodii iyagaa maamushaye oo waa tii xitaa ay diyaaradihii iska joojiyeen ee diyaaradihii xitaa halkan isagu iminka diyaaradaha Kismaayo ka joojinayo, miyaanu Cabdiweli Cali Gaas diyaaradahaba ka mamnuucinba garoonada Puntlandba, Qardho ha noqoto, Boosaas ha noqoto, Garowe ha noqoto, inuu ka joojiyo? Maxay taasu markaa ma tii waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Anyway, horta dacwad culus baa laga gudbiyey, waxaana loo gudbiyey madaxda AMISOM ee uu isku hadlaynayo. Madaxweynihii horena wuu hadlay. Hadallada madaxweyneyaashu maaha hadalkayga oo kale, diblomaasiyiintu hadalkayga oo kale ma aha. Dunida maanta Soomaaliya gacantaa lagu haya, international community-ga ayaa la jooga oo gacanta ku haya. Waxa dowlad laahdaana oo maanta powerkeeda xuduudaheeda sugi karta dee dadkan social media ka hadla mooyaane ma jirto. Madaxweynihii horena wuu hadlay, labadii madaxweyne isee ka horreeyey, axsaabta mucaaridka ah ee legalka ah ee Soomaaliyeedna way hadleen, UN-kana waa loo gudbiyey. Arrintaasu waxay ku dambaynaysaa in hawada maamulkeeda iyagaba laga wareejiyo, waayo laguma aamini karo niman hawada maamulkeeda lagu aamin. Waxay samaynayaan wax kasii halis badanba oo Soomaaliba isku leysaba. Ujeedada qura ee la fahmay ee uu fahmay Sheekh Shariifna ee uu arrintan uu ugu dhiiran waayey maanta uu kicin karaa dadka reer Muqdisho o dhan. Cidna cid kama awood badna, awoodna ma haystaan oo awooddan iyo dowladdan ay sheeganayaan. Shalayto waynaga arkaynay Shabeellaha Dhexe iyo meesha la yidhaahdo Hiiraan, hadday dowlad yihiin soti Al-Shabaab dadka diyada u kala qaadaysay, magta diyada ee u kala xukumaysay. Wuxuu ogaaday Sheekh Shariif laftigiisu waa siyaasi halis badan. Wuxuu ogaaday horta ninka powerka dabcan ninkani inuu nin yahay biyaha kashiisa, waxa leeligu biyaha kashiisa ka jira ku jira buu ka dida. Horta inuu dictator yahay, keligii talisna uu yahay, xukunna uu jecel yahay. Weliba qisada ay ogaadeen nimankani, waxay ogaadeen inuu ninkani xukun jacayl ay ka tahay waxani inuu dalka intaa yar ee maanta la yaro dhabdhabay ee raggaasu tacab kusoo bixiyeen ee qorisu dhiibka ahayd ee Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud uu Sheekh Shariif u dhiibay, ee Sheekh Shariif waxaan leeyahay Xasan uu u dhiibay, ee laysu dhiidhiibayey, inuu meeshaba ka saaraba. Filimkii baa fahmay oo uu dagaal iyo qasbo bilowdo. Waxaabay sharcigaaba lagula garnaqsanayaaba. Waxaan dunidana gacanta waxaa ku haya dee yaa gacanta ku haya, yaa ilaaliya? Bal ninkan idiin sheekeynay cidda ilaalisaa waayo.
African Peacekeepers baa ilaaliya AMISOM inaan siduu doonayay isagu aanay u dhicin. Waa lagugu fahmay filimkii, hawadana waad arki doontaan. Meesha lahdo caleemasaarkii Axmed Maxamed Islaamna iyo cidna loo sheegi maayo. Haddii ahayd 26-ka bisha, dib baa loo dhigtay, waa la isku soo gaadhaya. Dowlad goboleedada oo iyaguna dastuurku uu xaq wuxu siiyey waxa ay ku doodayaan dastuurka gudihiisa, dabeetana arrintaasu jab ayay iyaga ku noqonaysaa. Caleemasaarka Axmed Maxamed Islaamna uu dhacaya, madaxweyneyaasha dowlad goboleedadu way kasoo qayb galayaan, madaxweyneyaashan Muqdisho joogaa way ka qayb galayaan, senataradu way ka qayb galayaan. Wax alaala wuxuu inuu dhibaato sameeyey UN kana way kaga sii horeysaa. Iminkoo dirtabo waa loo diray mashaakilaadku isla isagoo shalayta dhoofaya uu geystay oo waxaan uu sii dhigay oo 3 cashaan ugu talagalay. Wardan 30 40 cashana ugu talagalo. Dalka Soomaaliya dib heshiisiin buu u baahnaa xilligan. Soomaaliya umay baahnayn in laga hago dadka qurbaha jooga oo sensitive ah oo dagaal iyo colaad iyo dagaalo sokeeyo Soomaaliya laga sameeyo looma baahnayn. Taa way ku hungoobeen. Arrintaa waa fashil. Dee awal hore buu iska fashilnaa oo fashil buu dhex dabaalanaya. Arrintana ciyaal yar oo aan aada u fakerin oo aan maskaxda shiilin ay amarkan wuxuu ahaa wax iska soo baxay dee oo aanay ka fakerin, dee maba ka fakeraanba. Aniga hore ba idinku sheegay, yidhi: war dadkan meeshan fadhfadhiya ma inay lacag qaataan, mise inay been idin sheegaan, mise waxqabad iyo mustaqbal iyo future inay ka fekeraan? Ha ka yaabina mustaqbal iyo waxqabad iyo future inay ka fekeraan. Waa niman Etoobiya ka yimid oo maalinna dadkow ninkan la yidhaahdo Fahad Yaasin ee maska ah dee iyo maskiisa yar macahawiyihiina dee Soomaaliyeed ee walaaladii bartaa jooga, dhibaatada idinku dhacaysa iyo haddii idinka iyo dadka dee halkaa idinku yimi ee maanta martida ay haddana isxariifinaya ay balaayaba dhacdo, dad iyagu waxaas wax ka soo gaadhayaanba maahaba. Ilan qofku wuxuu markuu lexejecelo meesha ka leeyahay waa marka dhuuxiisa iyo dhiig imka Burco oo kale. Anugu markaan deegaankayga tahay ee aan ogahay dadka ku dhimanaya ku lagu laynaya inay dadkayga yihiin, waan u damqanaya, ama Hargeysa ha noqdaan ama Burco ama markaa waxba de waan diidaya, meelaan uga baxayaa bay jirinba. Waa deegaankayga rasmigaabaa bartaasaba. Ninka waxaan u soo dhiibaya horta ninkan isagu waa argoosi, argoosi buu meeshan u yimi. Ninkan u soo dhiibayaana waa laba shaarle, waayo Feerfeer buu ka yimi. Dadkan mala sixir buu sitaa, wuu falayba fal caadiya. Ilaahay falka ayaanu Somaliland qaban. Ninka markaa maalinta ay dhibaata dhacdo Etoobiya iska dhiib ayuu noqonayaaba Etoobiyaan. Marka horena Etoobiyaan bu ahaa, maantana Soomaalinimo kugula dhuuqaya filinkii adigiibu Soomaalinimo, haddana waa Etoobiyaan. Taas waa taa. Waxaan usoo noqonayaa haddaba Somaliland iyo qodobada, saddexda qodob ay ku guulaysatay ee tallaabooyinka ay ku guulaysatay. Kow, shirka ka dhacaya waddanka la ahda Uganda oo ay halkaa shir ku yeelanayaan baarlamaanada dalalkii la odhan jiray barwaaqa sooranka ama Commonwealthka, waxaa ka qayb galaya oo kaadharhkooda xitaa maanta loo sameeyey oo si officially uga qayb galaya xubno ka socda baarlamaanka Somaliland oo right now iminka ku sugan meesha la ahda Uganda. Taas waa qodob oo halkaa waxaanay kulmi doonaan madax fara badan, ajandayaashoodana way wataan oo way ka soo jeedin doonaan. Waabeeyaa ka mid ah, waxaa ka mid ah oon arkay oo kale ninkii la odhan jiray, ii sheega, mar isaguna xisbiga Kulmiye beri u tartamayey. Dabcan nimanka magaciisa, ninka aqoon-yahanka magaciisa hadda way geera maqan yahay. Waa Uganda oo waxaana isugu imanaya dhowr iyo 90 dal baarlamaanadoodii sida officialka. Xitaa waxaa loo sameeyey gawaadhi u gaar ah oo gelbinaysa. Waxaa isaguna aan xusid mudan oo ku jira guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Axmed Yaasiin Sheekh Ayaanle, ninka reer Borame ee ku xiga guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Baashe, nin ku xiga isna wuu joogaa, iyadoo videona waan idiin soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa loo qaabilayay si gobonimo leh. Waataasee bal diblomaasiyadday sheegayaan meelaha soo xidhan. Qodobka kale ee iyadana ay isbuucan Somaliland hore u qaaday waxaa ka mid ah Somaliland iyo Etoobiya oo wada galay heshiis ay isweydaarsanayaan informationka iyo macluumaadka oo dhinaca warbaahinta, oo ay Somaliland u saxeexay wasiirka warfaafinta, Itoobiyana u saxeexay agaasimaha warbaahinta guud ee Etoobiya. Waxbaa lasoo xidhay, waxaas waa iska sheekeynaya berliyo dadkaasaa dee lagu dawaqayaa. Taasuna waa qodob.
Qodobka kale saddexaad ee ay iyadana Somaliland diblomaasiga ah ay wiigan ku guulaysatay ama ay ku tallaabsatay waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo isaguna safar ku galaa bixinaya wadamada Kuwait iyo Imaaraadka. Oo Kuwaitna seen la wada socono hore waatii airportka Hargeysa ee Cigaal International Airport waxaa fanka iyo lacagtiiba bixisay dowladda Kuwait. Haatanna mashruucyo cusub ayaa lasoo kala seexanayaa. Maalmihii dhoweedna waxay iska qaylqaylinayeen wax laysla ogaa bay ahayd Imaaraadka iyo Somaliland, arrimay isla ogaayeen bay ahayd. Haatanna waxaa jooga waa madaxweyne ku-xigeenkii oo isaguna maraya meesha la yidhaahdo Dubay iyo, Allah mustacaan, Kuwait. Halkaa waxaa kaaga muuqanaysa horta haddii ay hawo maamulaan ama ay hawo cid ka joojin karayaan, waxaa soo duulimaadoo soconaya maxay u hor istaagi waayeen? Mageel baa ugu dhalay Kismaayo iyo reer Muqdisho? Soo arki maysid meesha uu ninkani inqilaabay ee uu gebigoodaba dusha ka qabsaday inay Muqdisho un tahay iyo Kismaayo. Bal waa kuwaase kuwaasa haweegan. Qodob kale oo iyaduna diblomaasiyadda ah oo Somaliland ay ku iyadana Somaliland dhinaceeda ka qabsoomay, waxaa Somaliland haatan ku sugan oo jooga diblomaasiyiin Kenyaan oo Kenya u dhashay oo indha indhaynaya oo eegaya safaaraddii Kenya ka furinaysay dhinacan iyo Somaliland hadday ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaan idila socodsiinayaa oon isagana halkan ka salaamayaa nin isaguna aada u dadaal badan oo iminka aragtideedu isu timi, waa safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Kenya oo isaguna ku guulaystay inay Somaliland ay shir ku qabato waddanka Kenya caasimadiisa Nairobi November, bishan in ku jirno September markay dhamaato October, November, bisha 11aad. Halkaa waxaa lagu qabanayaa shir weyn oo Somaliland ugu soo bandhigayso guud ahaan East Africa iyo investorska kale ee internationalka ee maalgeliyaasha caalamiga ah Somaliland iyo jaanisada ka bannaan iyo hadday tahay shidaalka iyo dhulka laga dhowr iyo labaatan. Dabcan haddaan xogtaa waxaa la hel dhowr iyo labaatan xidhmo oo goobood oo Somaliland markii lagu sameeyey sahamin shidaal laga helayna way jirtaa. Halkaasaana lagu soo bandhigaya, waxaana lagu soo bandhigayaa Nairobi. Ummadii haddaba Soomaaliyeed wixii ay Somaliland ka carartay, wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray, Allah ha u naxariistee, Cumar Mushteeg, Faysal Cumar Mushteeg, markii ay Jabuuti kusoo darsan weyday dhinacan iyo dee labadii israacay, ila Jabuuti waa Soomaali weyni, 77 oo kuwii qaatay xorriyadda, ayaa wuxuu yidhi: "Wixii Wallaweyn waqooyi baday Jabuuti ka waalanaysa." War waxani aad iminka la yaabantihiin waa wixii raggii annagaba naga cilmiga badnaa ee naga aragtida fogaa waa waxay arkeen, waa wixii uunbaa maantana mar labaad waarya idinku soo noqday. Horta guulahaas oo dhan waa guulahay Somaliland ay ku tallaabsatay. Heshiisyada, heshiiska Etoobiya iyo Somaliland waa dhinaca warbaahinta iyo macluumaadka. Awal hore bay isweydaarsan jireen, lakiin hadda waa lasii horumarinayaa. Somaliland iyo Kenya oo diblomaasiyiin keensaday meesha la ahda Hargeysa, safaaraddiina laga furi doono. Shirka ganacsi ee November ka dhici doona meesha la yidhaahdo Nairobi. Allahu mustacaan. Shir ay London iyadana ay kaga qayb galayaan baa jira oo kooxo ka socda Somaliland oo iyaguna baarlamaan ay joogaan dhinaca. Laakiinse waxaa shirka muhiimadda weyn la waxa weeyaan ka dhowr iyo sagaashanka dal isugu imanayaan ee dalalkii barwaaqa sooranka ee Commonwealthka la odhan jiray. Ee Commonwealth waad garanaysaa, waa dalalkii colonized by Britishka ahaa ee Ingiriis gumaysanayay oo Somaliland ay si officiala baarlamaankooda, parliamentary memberskii Somaliland ay kaga qayb galayaan. Been bay dayo ku wareegayaan oo ay halkaa ka arkaysaan oo Waabeeya ka mid yahay oo Axmed, maxaa lahdaa, Axmed Yaasiin Sheekh Ayaanle uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka, oo uu ka mid yahay ninkaa magaciisii waa ii jaray, laakiin waxaan idiin sheegayaa un inuu yahay nin baarlamaanka Somaliland oo waagii ay tartanka competitionku jiray musharaxnimada ama guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Muuse Biixi iyo ninkii kale isna tartamayey, dabcan waa nin reer isaguna Hargeysa ah oo daantahay Axmed Dhagaxa, wuu ka qayb galayaa iyo xubno kaloo fara badan. Waxaanay la kulmayaan, waxaanan arkay iyagoo xitaa la siiyey access cardkoodii oo xitaa loo sameeyey staff special ah iyo gawaadhi special ah oo ilaalinaysa. Halka Farmaajo markuu New York ka degay Kii Fahad Yaasin ay isku xaafadda ahaayeen oo keligii soo dhaweeyey Abuukar hebelkan la yidhaahdo, de kan ninkan beenta ka soo shuba xagga UN-ka ee isagana ay bartaa fadhiisiin. Waayo dadka waa laga ilaalinaya, dadku dee miyaga ogol, waayo dadka dee sookan la dagaalamaya ilaa dirac keli ahaantii dalal guusha kama helo, dadkaa gees lagu yahay, dadkii sookan isagu isku dirayaba. Marka deecidu ma baahna maanta oo waa ninkaa qarjajacda iyo qarraacda wada. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa Cabdisalaan Dalmaan. Waxaan idiin sheegayaa dabcan inta badan fiidiyoyada halka waan ka tuuraa, qeybta YouTube-ka ayaad kala socon doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Blushna waa iska blush. Waxaanu leenahay inagu haddaynu gudaheenna dee idinkun baan reer Somaliland, idinku idinka Ilaahay idin daayo, idinka Ilaahay ha idin daayo. Waayo aniga iyo idinku isu kaaya daaya. Waxan buluushtani hore iyo dambayso toona in la karbaasho mooyaane wax kale oo wanaaga iyo caqli kale iyo garasho kale ma laha. Marka aniguna waxaan hadba iminka waxaan la safanahay dadka ay dulmiga ku samaynayaan ee ay ku ciyaarayaan ee maroodiga. Waayo nimankani maroodi bay ku yara dul ciyaarayaan, dabeedna waa mar quray ka dhacaan, dabeedna maroodigu ku istaagayaan, way ku kala yaacayaan. Dabeed waxa ay meeshan ka shubayaan Facebook way kama fekeraan, meel fog ka fekeri maayeen mowta. Waxay ka fekerayaan iyagu waa uun buluushta waxa weeyaan waa habar kula gediyo kale. Habra raali ahaada, talo maxaa dhahdaa, malaa habartu waaba yaro oreyn. Waxa weeyaan qof yaroo ciyaar oo kulegday oo kale. Iminka way shimbara waaqlaynay hadda Facebookaday saarayin, dalkaba ma joogaanba, meel ay joogaanba garan maysin. Kaasaaba ninkaa Axmed Madoobe iyo kooxihiisii halkaas ayaaba jooga meesha. Meel kasta way isku qaadayaan, Puntland way isku waxaasdintay, waa waxa la yaabaysid. Marka dadkan inaad shaabug saa loola dhaca mooyaane wax kale ma laha. Anuna halkaasaan ka buufiyaa buluushta, idinka badihiina ma soo galo. Haddaan soo galo waxaan usoo galayaa anigoo saan horeba idinku sheegay toosin togan aan leeyahay new arrimaha qaar madaxweynaha iyo xukuumadda, walow xaqiiqadu waa taa. Waxyaabahan uga leexleexda had iyo jeer imka waxaa ka mid a ninkan la yidhaahdo Musabixi. Daalacan buu dhashay, daalacan ayuu dhashay. Waayo gebigiisaba isagu la wuu ku kowsadayba isaga iyo mucaaridadan iyo waxani dagaallo isaga waxa mar qura ku wada bilowday kii buluushta, kii huuba hoodh, kii balaayiya baasoo dhan. Dabeetana dee isagii baaba nin gubanaya, maxaan anugu ka dooda, isagii baaba dee balaayo oo dhan baa sudhma ayaa sudhantayba. Qaar gudaha waxay doonayaan aad garanayn oo kuwaa la caqli noqday buluushoo bartan warya maalinta wax yari dhaco walabarsaar. War weligeed baanay waxba noqonayn, weligeed mid noqon mayse, idinkunbaa wareeraya. Anagu dadka qaar baaba waxay igu dhahdaanba, war ni ahow may awood soo helaan. Nin baa laga hayaa reer Burco ahaa oo yara yara xanuunsan jiray ayaa waxaa laga haya, ni waxaan isla waayay buuri garowga beereed iyo garaabada Burco, garaabada iyo qaadka dee la turo meelahaasuu Burco ka socon jiray, meesha la yidhaahdo beer ee Burco u dhowna malaa garow iyo wuxuu halkaasna garowgo ninkaas ka suufigaa walanba. Markaa uu isla waayey. Qaar reer Somaliland waxay ku odhanayaanba, war annaga buluush tanniyo may noo timaadaba, dadkana may nagaba dhex baxaanba, mar labaad cashar labaad haddana qarnigan ha la qaatabe. Waayo nimankan beenta uun bartaase waxbaan u baahanana, waxbaa sidana waaban u baahannahay baaba ku leeyihinba, waaban u baahannahay bay habsaraaro niyo nooguma soo duceynay nooba yimaadaanba. Wallahi dadka qaar baa saa ku odhanaya. Waa imika waa muraara dilaac dad fara badan oo wallahi reer Sheekh Isxaaqa xaqiiqadaa fiican, waxba anigu daafka laga dudoomi maayo. Waxay la yaaban yihiinba, way ka waa incredible. Qaar baa waxay ku oran, war maolaa waa male, war ninkani miyaanu ninkii shalayto ninka kaarayaashu ilaaliyaan maanu ahayn? Miyaanu ninkii shalayto waddada cadli mariyey miyaanu ahayn? War dadkan kuwii Muqdisho deganaa miyaane? Way la yaaban yihiin mowt mise ku leeyihiin, warno ninkaa annaga ma naloo soo transferaba, annaga cashar caadi u dhigba lahaynba, casharadii horun baan mid kale ugu sii daba dari lahayn. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa, guliyo gobonimo. Waxaan leeyahay noolaada reer Muqdishona, waxaan leeyahay madaxdiina berber istaaga, waayo aragnimo intanna ha idiin noqoto. Ninkani mar dambe ma soo noqonayo. Ujeeddadan iminkana intan yaree u hadhay waa lagu ilaalinaya, awood dheeraadana ma helayo, walaa AMISOM baanu ka helin. Dee awood AMISOM awoodaan ahayn oo kaleba ma lehe. AMISOMna dee AMISOM loo adeegsan maayo reer Soomaaliyeed iyo nin Soomaaliyeed oo Kismaayo horumarkooda, ilan ciidan kale ma haystee. Oo hadduu ciidan haysto Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada iyo Hiiraan iyo ayuu wax ka qaban lahaa oo uu Al-Shabaabtaa dee iyaduna halkeeda ay saaxiibka noqdeen, ilan wuxuun buu dhuuqayaa, kuwaasna waxbay dhinacan ka dhuuqayaan, waana isku shirkad. Al-Shabaab buu wax ka qaban lahaa, taasi waa wax ka qaban lahaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.